Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya magaalada Baydhabo. Xubno xildhibaana ayaa soo gaadhaya oo saaxiibo dhow la ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiye hore Maxamed Mursal Saransoor iyo Xasan Cabdi Nuur. Xubnaha oo maalin dhowey diyaaradooda laga celiyay hawada magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa inay hadda soo mareen waddo qardajeexa, taas oo uu horu soo maray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen si uu u soo gaadho magaalada Baydhabo. Saransoor, Mursal iyo Xasan Cabdi Nuur ayaa xogaha ku helaynaa inay yihiin musharaxiinta Laftagareen kula tartami doona kursiga Koonfur Galbeed oo maanta la qorsheynayo in lagu dhawaaqo guddigii daadihin lahayd doorashada. Xog ay heshay warbaahinta Nation TV ayaa sheegaya in ay saaka diyaarad ka soo degtay garoonka Baydhabo, lamana oga inay tahay tiisida xubnaha iyo inay tahay diyaarad kale. Waxaana xusid mudan in garoonka Baydhabo dhaqdhaqaaqiisu xadidan yahay. Warka ayaa intaa ku daraya in ay diyaarad timid magaalada Digay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo aan la ogeyn nooca diyaaradda ilaa hadda. Raggan ayaa sheegay in laga sugayo arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashada Baydhabo.